Raax Cabdulaahi Ibraahin Rooble.
Waxay ka dacwanaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax.
Oo igu wardambeysay?
Aduu bishii Rabadaan bishii ka horeysay.
Hal sano miya?
Maya, bishii Rabadaan bishii ka horeysay.
Meeqa bilood waay?
6 bilood ba kasoo wareegtay.
Laakiin qoraal hadda waxaa isoo gaar ninku inuu naaqabo, familkana ka qarinayaan gabadha. Garsoor xaafad la dhaha ma jiro?
Haa.
Wallaahi Queen Sosoye been ma aha gabadhan, sababtoo ah inta Boosa laga soo kaxeeyey baa day.
Hadda Message ay soo gaaray.
Fiiri, Boosaasaa laga soo kaxeeyey. Wax la ninkii haddii la waayo Boosa ilmaha lagu biilaya, wax Gaalkacyaa lagu biilaya, Gaalkacyaa la geeyey. Haddana waxaa loo sheegay Gaalkacyadoo ku nool inuu gees kaga nool yahay. Ma fahamtid?
Dairow, ninka naagu qabaayaa layidhi, familkana way ka qarinayaan. Garsoor xaafad la dhahuu joogaa ninkan. Qof hadda iisoo qoray Garsoor maa la dhahaa, maaqaan xaafad Budda oo Kaalkacyo ku taala.
New Garsoor.
Garsoor la dhaha. Ah,
Ya.
Wuu idhaafan, laakiin koranka afriya no inaan degeen noqona soo fiiriyo ama iigu soo celi qofkaasoo.
Dad baa comment waxa noogu soo qoray, abti tuubaraaca jooji, masaja halkaas usoo daada. War tuubaraaca idinkuma wado.
Midda kale, abaayoy, gabadha su-aalan ku weydiiyey, Ifraaxee.
Abaa.
Qofaan go'aan lahayn waa qofaan iimaan lahayn, Soomaalida ku mahmahdaaye. Ninka weli ma rabitaan iyo jeceyl baad u haysaa? Su-aal markaan ku weydiiyo.
Subxaan Allah. Soy soy noocaan abaayo macaaney.
Queen Sosoye, fiiri, Queen Sosoye, gabadhan profile-keeda gal, sida u ekaan jirta hadda soo egtahay, ilaahan kugu dhaafay.
Maya. Jaceyl iyo rabitaan haddaad u haynin gabadhaas quruxda badanaa tahay, masaajidka intaa u tagtid ma iska soo fasaqda nambarkiisii iyo magaciisii saddexaad iyo reerkiisii familkiisa dhigtid.
War waxaa diin maaha, jooji diindarada.
Walaali ma
Maaha hadda waa saxde.
Daahiro, kiiska si toosa u gal. Daahiro, kiiska si toosa u gal.
Keliya mar kale nacmo taqaana.
Abaayo soy soy, wallaahi talaagad shaaxaan wareejiyaa magaalada Qardho, wallaahi alcadiim. Ma awoodo abaa inaan meel aado.
Markaa wax diindarra ku hadasho, wallahi waa ku nacaa inaan been kuu sheegin. Qofka ma jecli diinta faragashta. Naag iska fur, waxaas waxay diinta meel uga dhacaysaa. Ninkii oo jooga.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Iska fur macnaha waa yaa diin darraba wax naga dhaaf, wax caadi aan ka sheekaysanno, annagu dad islaam aan mogtahay.
Fiiri. Fiiri Daahiro.
Anigu ma Ilaahay iska celi karaa? Arrin maxaad maskiin nahay, ma Ilaahay iska celi karaa?
Dhamayso. Hadalkaaga soo agdhig.
Xagaa Ilaahay afar
Asalaamu calaykum Daahir, inaad waa ku salaamay.
Oo Daahiro, gabadha hadduu masruuf siinaynin, uu la joogin oo nin ahaan ay ku haysan, soo ma iska fasakhi karto?
Daahir fiiri. Daahiro, gabadha nin ahaan kuma haysato oo masruuf kuma haysato
Maya, marnaba solution
Diin ahaan.
oo hadal kuma haysato oo de waxba kuma haysato.
solution ma aha. Fiiri. Marnaba
Ma Ilaahay laga baqo.
Gabadha maxkamadda u timid, fiiri, gabadha nin laga furo waa imaan, ma ogtahay wax kale u timid.
Maya.
War galmuudka niyo yixriyo cuno
Inaad eray marnaba solution ma aha.
Sharciga diinta yana
galmuudka adna.
Away Sosoy.
gelin anana
Sharciga diintana waxba kama taqaanaane. Gabar anti reerkeedii laga soo kaxaysto, ilmo laga dhalaa, aan biilna lagu siinaynin, gogolna lagu haysan, waxbana lagu haysana, duurkaas intii la tagaa waxaad doontaan qoraysaa.
Queen Sosoye, Ifraaxay, may maqlaysaa?
Ayada caafimaadkeeda.
Haa abaayo.
Lambarkaa iisoo dirtay yaa wataa?
Lambarka u dambeeya 33-ga isagaa wadan jiray. Lambarka kale 14-ka ugu dambeeyana walaashii baa wadata, Maryam baa la dhahaa.
Ii soo dir.
Kan walaashiis maxaa u dambeeya? Hal lambar baa arkay.
14 baa u dambeeya, 14.
Subject baa ku sameynaya.
Qaryaha nimanku gabdhuhu waxay iska bartay inay iska adoonsadaan. Ma gabdhaha qurbaha joogta adoonsataan? Haddaa wax adoonsan kartaan ma adoonsataan?
Horta malay maqlaa horta, malay maqlaa.
Kuwaan inteeda la joogo. Waa lagu maqlaa ee runta u sheeg Batrol. Ilaahay laga baqaa fiicane.
Ah, maya ii kaadi Maya, inaad ii kaadi horta.
Ilaahay diinta Fasaqa waa banaysay dee.
Maya, horta ii kaadi. Macnaha riisamo way jiraan fasakha keenaya gabadha iyo wiilka. Hadda dee ninku hadduusan dhaqan karin ama uusan dhaqanayn ama raganimo ayna jirin, laakiin inta badan maadaama uu ninkii nin raga yahay, ay waxa haystana uu yahay inuu reerkii dayacay, ee dhinaca wanaagga laga fiiriyaa. Mar walba laguma degdego dhinaca furitaanku ma fiicna. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu dee reerkiisa dib u dhaqdo oo uu boodhka iska jafo. Waana ognahay dacati badan baa ka jira Africa iyo dhaqaalo darro badan iyo rag badan oo dee ilmahooda laga yaaba hadday awoodi lahaayeen inay dhaqan lahaayeen, laakiin dhaqaalo darrad iyo dhibaatooyin jira dartood inay disappearing u sameeyaan, looba waayaba meelay joogaan baa dhici karta. Laakiin riisamada aad sheegayso way dhici karaan oo ninku haddii isagoo wax haysta oo awoodi kara uu reerkiisa ka dhuunto ama uu wax u qaban waayo xilli cayiman, yes, macnaha dee diintu way ogoshahay. Laakiin ninkii waa in la helo sababta ku khasabtay, waxa keenay dhibaatada qabsatay reerkii uu u dayriyey. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaala darre jirto, inuusan awoodinba.
Badroolo Weli dhankii wanaagaad ku socotaa in adeero. Fiiri, wax la'aantu way dhacdaa. Gogashuna waa heshiis oo gabadha waxay kugu qanacsan tahay waaye, laakiin qofku waa inaad halow soo tiraahdaa. Fiiri, Gabar dhan baad qabtaa oo reerkeedii intaad ka soo wadatay oo mas-uul lagu saaray oo aabbo kuu noqot oo aabbo kaa dhigtay oo oolaad Ilaahay kaa siiyey, inaad oolaaddii waa la jaraa ma xumo, xaaski jar ma xumo, ka xanaaq ma xumo, ka maseer ma xumo, xoolaha adaa iskale, waxaa rabtid sii, waxaa rabtid u diid. Laakiin xataa halowgii kuma dhaqanayana dhihi maayo, waa ku dhaqdana dhihi maayo, see tahayna dhihi maayo, carruurtii ka waran dhihi maayo. 6 months hadday gabadhaasi gogol xaaraana ay ku dhacdo, dembiga yaa iskale? For example, ma gabadha Miyaysa xaq u lahayn inay intay baxdo masaajidka tagto?
Muxuu maya, muxuu ku sugan yahay ninkii? Warkiisi warkiisi ma la hayaa? Soy soy.
Masaajidkaa keenaya warkiisa, hooyadii baa qarinaysa. Hadda la iisoo qorayba Familkiisa ogyihiina la yiri.
Maya. Ah, maya. Waa in La keeno warkiisi, markaas waxbaa waajib ku noqonaya wuxuu doonaya ha noqdo.
Masaajidka fiiri, laba biloodaa gabadha la siinayaa. Fiiri, nambarkiisa dhigaysaa, magaciisa dhigaysaa, iyadana nambarkeeda dhigaysaa, way kasoo tegaysaa. Ilaa markaas lama fasaqaya moogta. Ehelkiisaa la wacayaa, ninkii meeye, waa la raadinayaa, waa la soo helayaa, sababta iyo reasonkaa la weydiinayaa. Hadduusa caddeen saxa uusan la imaanin, gabadhaas waa laga fasaqayaa. Waryaa gabdhow, diinta barta, nin yuusi idin abusin. Walaa abuse goormaa ugu dambeysay? 1900 odayaa ugu dambeysay. Haddaad dhehaysid $5, $2 oo aa subaxi suuqa ku aada, labada doolarba Ilaah baa ku siinaya, maasaa kuu qoray? Kuumuusa qoridee shala markaad
Kuwinsoosoye, may maqlaysaa? Kuwinsoosoye, gabdhaha wadankii jooga baa waa la abiyuusaa, waa la dilaa, waa la garaacaa, waa la
dee muudi haysaarne Daahirow dee noo iga dhaaf.
Muud saar.
feero jabiyaa.
Dhaatumada.
Ma fahante?
Hadda adaa isaartee anoo ogtahay.
Wallahi kuma saarna billah.
Igadaa.
Dadkana gabdhahana qurbaha jooga
Wallahi qofkii dambe oo muudi saara
Iyo kugu qofka dhee waxba hagaajinayaabe.
anaga ma
Haa, qofkii dambe oo muudi saara sijiyada oodaa ka xiranaya wallahi.
Maya, qofka ku saaraya iska celi, qofka ku saaraya iska celi.
Maxaa muutadii ku dhasho ku yaale.
Waayo.
May maqlaysaa
Ah,
Haddaa aniga ii baahan tahay maa face to
baa
Abo ninkii mahad Cabdixakiin yahaye.
face ii soo aadi. No, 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 Mahad Cabdixakiin ma ahane. Mahad Cabdixakiin WhatsApp inta u tegaya meyga u qaata moogid. Aa ermuud dambe iska daaya, haddaa mar dambe jirto era aakhira kuu dirayaa.
Caydi waalidka iska daa, caydi waalidka ma fiicna qofku yaaba. Qofka idhaaf ku dheh.
Wuu ogyahay Mahad Cabdixakiin. Mar dambe ma isaari karo, meyga u qaatay. Shala ugu dambeysaan caynaya WhatsAppka.
Okay. Waaya, kiiska waxaa weeye Ifraax Cabdullaahi Ibraahim Rooble oo qabiilka Jaarso ah oo dhasho laba carruur ah oo dacwad ka gudbinaysa Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax oo u dhashay qabiilka Daarood Majeerteen oo 6 bilood la arkin.
Yaa.
Waxay codsanaysaa in la furo ama biil, soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Okay. Waaya. Waxaa iga warantaa noloshaada had sayta.
Wallaahi noloshayda abtiyow, talaagad shaaxaan suuqa geeya. Habeen maalin dhaweyd bishii haddeer dhammaatay, cunug yarba amarjaaja igaga soo booday, isbitaalkaan la galay. Sadaqa laiga ururiyay isbitaalka dhexdeeda macal dawooyinkiisii waan u duubay oon u sheegay gabadha eedadiiye.
Haye.
Anoo ku jira, maxaan ku dhahay, isbitaalka u duubay, waxaan ku uhi wiilka yara waa kaa isagoo kooma ku jira, kuusoo diri karaa. Waxaan ku uhi waa kaa noocaas weeye Cabdixaafid, waxna uma hayo, gabadh yaroo 10 biloodna way ii joogtaa, waa xambaarsanahay. Waxaan ku yidhi walaal, gurina ma haysto, reeraan dulsaar ku ahay, ee bal dawada ilmaha uniga caawiya.
Haye.
Waxay igu tiri waxba ma ku hayo walaalay, wiilkana walaalkiina waa u sheegtay, isaguna wuxuu ku yidhi isaguna maba ila soo hadlinba. Anna waxaan ku yidhi xataa ilmahaas hadduu dhinto yaa aasaay, bal iska daa, halkaasay maraysaa wax walba.
Haye. Haye.
Waxba cidi ilamay soo xiriirin. Inuu Gaalkacyo joogana waa la ii sheegay. Markii hadda aan kasoo tegay Gaalkacyo aan fahmi waayey, nolosheeda aad igu adkaatay. Waa soo tegay, reeraan dulsaar iskaga ahaa. Anoo dulsaar iska aban maalin waxaan isiri shaqo iska raadsan, nadaafadii wax suuqaan u baxay. Wiil yarba waxaa la ii wacay, wiilkaaga yara waa sakaraad ba laigu yidhi, soo carar.
Haye.
Sidii baan u cararay, isbitaalkan geeyey. Isbitaalka waa la i caawiyey oo xagga dawooyinka iga caawiyeen iyo baadhistii iyo oksijiintii waxbay iga caawiyeen. Dhowr beri baan ku jira, waxay ku dhaheen kombyutar iyo wuxuu u baahan yahay raajo istaaga iyo iskaan maa lahaa, iskaan baa u baahan yahay. Waxa ku yidhi ma awoodo. Marka waxay ku dhaheen waagaad awoodid usoo laabo, haddeer isbitaalkaad jiiftid waxba kuu tarmaysa, iskaga tag. Annahaye baa dhahay, isbitaalkaaba gurigii ahaayoon ku fiicnaa wallaahiyo. Waxaan ku dhahday aan habi ku ahaaba. Waxay ku dhahan isbitaalka joogitaankeeda waxba kuu tari maayo, haddaad waxba u awoodin iska tag. Waa soo tegay, gabadh baan hal qol ku yidhi walaalay aan iga kiree, marka nadaafadii waxbaa raadsanayaay. Haye bay igu tiri, afar $35 bay iga kiraysaa. Welina ma siino.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan markaan waxaan qabtay garan waayey. Waxaan sameeyey talaagad shaaxaan kariyaa subaxii, gabadha yar baa xambaarsadaa, magaalada Qardhaan kusoo wareegaa, meheradaha oo kale aan soo shubaa, galabtiina xabad baan qaadaa.
Ha.
Bishii marka biilkaaga meeqa ka soo baxdo?
Bil maba ii gaarto, weli bil iima gaarin, ilaa dhowr beri hadda isbuuc baan wadwadaa. $1.50 baan Israa meel dhig, $2.50 bay ii noqotaa, $1.50 baan meel dhigaa sida kirada macnaha iskaga bixiyo.
Haye.
Marka $1 baan qudaar yar waxaa isku soo iibsadaa, ruuxa bariiska ugu kariyaa.
Haye.
Isku dhex kariskaasaan dadku iyaan ku celceliyaa maanta ilaa caawa. Haddii iyagu dhargaan, alxamdulilah, anugu waxba uma baahniye, noloshaydu waaba iskaga qanacsanaayo, waa iskaga wadwadana, Ilaahayba barkayn doona insha Allah. Ganacsigaa yaraan bilaabay, laakiin ninkaas madaxayga inuu isiiyo, inuu warqadayda iyo maaragtay meherkayga iyo xaqayga iyo xuquuqdayda isiiyo. Weliba hadda ka horna dahab aan haystay buu iga iibsaday oo 22 garaam ahaa.
Haye.
Wuu iga iibsaday. Xataa dahabkayga haddaan haysan lahaa maanta waan isku difaaci lahaa.
Okay. Markaa yare fiidiyoshdan fiirinaya, sugo one minute.
Yaa ku soomayey intaan waxaan ku afuro waayaan, walaahi soonka kale ku celinayay. Waxaan ku afuro intaan waayo baan ku celinaya isla maalinta kale. Sidaas bishii rabadaan igu soo dhammaaday.
Ah.
Marka alxamdulilah waa iskaga qanacsanaa, waa la waayay baa isla isagoon baan u murugoonayay. Markii dambe waxaaban ogaaday inuu Gaalkacyo joogo. Xaaladan ku sugana, ilma ciyaalku bug waxay iga noqdeen, wada jiroole iga noqdeen. Anigii waxba guri uma hayo, hooyadii aabahay waxba ima dhaamaan oo culayskan u diidayaa dhibaato. Iyaguba aabana waa waayeel, hooyana neerfiya waxbay qabtaayo. Waxaas iri culayskaaga adiga ku ekaado.
Haye.
Marka xaaladda abti waa kaa reer idayacayo, waxay maaragtani cidna ii hadlayn, itaala ma haysto, cid ii hadashana ma haysto. Waxaan kula wallaahi muddaan ku raadin oon lahaa ninkaasaan waxba ka xishoonin oo cid kasta banaanka u keenayo, aan cidna ka gabanine, ilaa hal mar kula kulansii.
Haye, sugo one minute. Okay, wax yar idul qaado.